Qaar ka mida mudanayaasha golaha wakiilada ee xisbiga Kulmiye oo kale ahaa Maxamed Cali Xirsi Obama, Cabdilaahi Xuseen Cige Balaaki iyo xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale oo maanta telefishinka caalamiga ee Saab kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay dadafeeyeen muddo kordhintii ay maalintii shalay golaha guurtida ee Somaliland u sameeyeen mudanayaasha golaha wakiilada, iyagoona xildhibaanadani sheegay inay doonayaan inay jagadaasi banneeyaan islamarkaana iscasili doonaan.
Waxaa kaloo iyadana mudan inaan halkan ka sheegno in doorashooyinka kale ee golaha degaanka iyo golaha wakiilada labadaba dib u dhac ku yimi. Taas annagu shakhsiyan aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaynu nahay gole, waxaynu nahay dal curdin ah oo dimuqraadiyadu hagaysay for the past intii uu qarankan iminka jiray. 2005-tii baanu nimi, 12 sannadood baanu maraynaa. Waxaa halkaa ku cad in ay dib u dhac ku yimi habkeenu dimuqraadiga ahaa, inuu dib dhac ku yimi habkii doorashooyinkeenu, taasoo astaan xun nagu noqon doonto hadday ictiraaf raadis noqoto iyo hadday noqoto xidhiidhka weyn ee aanu doonayno inaanu kubcino ee aanu dhisno ee international community ama bulshada caalamka inaga dhexeeya. Taasi setback bay ku keenaysaa baanu qabnaa. Waxaanu qabnaa in aanay ina caawinayn qaran ahaan, inaanay ina caawinayn ictiraaf ahaan, inaanay inoo caawinayn. At the same time, annagoo golaha 12 sano fadhinayna aanay nagu fiicnayn, nagu qurux badnayn in qarankii aanu hortaagnaano tiyo iminka naloo tirinayo wax fara badan oo qaldaman inaanu sabab u nahay. Taas haddaanu xildhibaano fara badan nahay, maaha labadooda keliyaba, Cabdilaahina wuu oran doonaaye, waan waxna go'aamana waanu ka soo saari doonaa. Maybe inaanu qaarka naga mid resign garayaan oon qabo in bal aanu shacabka tusno in aanan ahayn dad kuraasta iska jecel oo iska fadhiya.
Sida aanu qabno, aanu ka xunnahay in wixii lagu heshiiyey ay wax ka bedeleen, oo ah in golaha tan golaha wakiiladoo kale ay wax ka bedel ku sameeyeen sidii lagu soo heshiiyey. Ka xildhibaan ahaan, aniga iyo rag badan oo kale oo ay la mid yihiina aanu hadda wadno oo aanu rabno bal inaanu constituency lanaga soo doortay wax ka weydiino, ay iman karto xataa si aanu ummadda u tusno golahan aanu ku raagnay inaanu meesha u banayno. Haddii ay nala qaataan xataa constituencyga annagu aanu naga soo doortay nala qaataan, aanu banayno golaha si aanu ummadda u tusno inaanaan ku sii dheganayn golahan aanu muddada badan fadhinay. Dee golaha laftiisa aanu ku jirnay, aanu joognay, ka ceeb ku tahay golo intaa soo joogo haddana saddexdii cisho ugu dambeeyey koram loo laayahay. Golaha iyaga laftiisa ceeb ku tahay. Golahan aanu ka mid nahayna inuu wax ka bedelo wixii hore uu ku jiray, nalana qaato. Ee dadka aanu weliba soo jeedinayno inaanu wax ka bedelno wixii golahu ahaan jiraya, oo xataa aanu rabno hadday nagu qaadanayso golahu naga ogolaado in la iscasilo, aanu golaha iska casilo si aanu ummadda u tusno inaanan ku dheganayn.
Golahaygana kolleyba sidaa ay saaxiibaday sheegeen, dee canaanta loo jeediyey waa qabaa. Golahu inuu hawlihiisa wax ka bedelo ayuu u baahan yahay. Hadda waqti dheer baa loo kuliyey, inkastoo dee doorashooyinka faraha badan iyaguna ay mashkiladooda leeyihiin, haddana kolleyba canaantaa saaxiibaday soo jeediyeen waan la qabaa. Goluhuna wuxuu u baahan yahay inuu isbedesho. Hogaaminta iyo leadershipka golaha la hogaamiyana qayb muhima bay ka tahay.
Sidoo kale mudanayaashan ayaa waxay soo dhoweeyeen muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda Somaliland, iyagoo sidoo kalena fariin u diray guddida komishanka doorashooyinka iyo madaxda xisaabta siyaasadda ee dalka.
Komishinka qaranka iyagana waxaan u soo jeedinayaa waa inay u diyaar garoobaan doorasho xor oo xalaal ah inay xisbiyadu sameeyaan. Waa inay u diyaar garoobaan inaan doorashadaas dib aanu dhicin. Waa inay u diyaar garoobaan in aan marmarsiyo dambe aan lala iman, oo hadday abaaro noqoto iyo haddii ay sii jirto iyo haddii abaartu sii jirto iyo hadday naga baxda labadaba. Doorashada waxaanu qabnaa inay qaranka ay u tahay goob adduunyadu dhamme ay ka daawanayso, aan dib inooga dhicin. Xisbiyadana waxaan leeyahay, xisbiyadu ha u diyaar garoobeen doorasho xor oo xalaala, ha u diyaar garoobeen olole qiimo leh, ha u diyaar garoobeen olole ku salaysan waxqabad ay ummadda soo hordhigaan oo ay ummadda u sheegaan waxay qabanayaan, oo aan lahayn xanaf, oo aan lahayn qabyaalad. Ha aynu wada diyaar garowno haddaynu xisbiyada wada nahay.
Waxaan guddiga komishinka qaranka u soo jeedinaynaa inay hawshaa hadda talada ku darsadaan doorashadaasi si aynu qarankeenna u iibino waxaynu hiigsanayna, aynu rabnaynu muddo badan ku soo joognay, inay doorashadu wakhtigeega ku dhacdo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.